Xalimada yaroo iska ludaysaa, laba tuug gadaal kaga imanaysaa, moolkii gacantii kala aadayaan. Kadib waxaa iska soo jaraysaa waad suga kaalayoo qaata in badan. Markaa mid baa oranaya, "Waa meesha naga kaxaweyna, waan jaraysaa gabadhan," iyo saa waxbaa iska soo saaraysaa lacag. Gabadhan haddaad wejigeeda u fiirsato, waxaad ka arkaysaa murugo iyo niyadjab aad u weyn. Mid baa iska soo noqonaya, lacagtii boqon yar iska qaadanaya, waaba iska tirsanaya. Kadib wuxuu koonaya, "Nin boorsadaad gacanta ku sidato may siinaysaa garabka?" Haabay oranaysaa, "Hagaag, tanna qaado." Kadib labadii tuug baa iska cararaya, gidaar agtii baa iska tegayaan. Xisaabtii baa markaa la gelaya. Waxaa leeyahay, maanta aad baynu niyow u xasilnay, ma garanaysaa? Lacag badan waanu haysanaa, moobilkan xun mar dhow baynu gadanaynaa. Maanta niyow aad baynu xasil u nahay, boorso kale halkan gacanta inooga laalaada. Kadib sikadiisaa tuugti mid ka mid ah wuxuu arkaya gabadhiyo niyad jabsan oo saa u luudaysa oo meesha maraysa. Wuxuu leeyahay, tan maxay samaynaysaa? Kii kale wuxuu leeyahay, waa nin malaa joog joogin, askari wax noogu yeedhaysaa laga yaabaa. Deetana haddana ma sugaye, wuxuu odhanayaa, nee waa maxay samaynaysaa? Big baaba odhanaya. Wuxuu arkaya iyadoo gaari isu dhigi gaadhay, gaadhigii buu ka soo qabanaya. Su'aaluu markaa weydiinay, wuxuu leeyahay, miyaad waalantahay? Miyaad khafiiftay? Maxaad isu dilaysaa, gaadhiga isugu dhigaysaa? Waxay tini, tan waa laga yaabaa inaan raboba inaan dhinto, adigu waxaad doonayso waan ku siinayaa, waddaduun imkanaysaa ii bannee, fadlan biliis dee waddada ii bannee. Labadii dhagood bay iska soo saaraysaa, labadii dhagoodna qaata, wax walba qaata, uun aniga iiga horbaydh, iga hortaga. Kadib labadii tuug midba ayaa sidaha imaanka ninkan go'an. Markii halkan waa Allah, dahabku dahab weeyaane, ayaa baashii weeyaane, wuxuu saa u shubaya, ma garanaysa? Kii kale xunano, gabadhan miyaad arkan? Gabadhan waa niyad jabsan tahay, waa moraal xun tahay, inay isdishay rabtaa, maxaa kaa khaldan? Waxaan gabadha gurigeeda haynoo kacaysa buu leeyahay. Markaas uu taagan yahay xaggaas inuu alaab badan iyo wax ka soo helaynaa. Wallahi waa fikrad wanaagsan buu, weligay baan fikrada wanaagsan kuu keeni jiray. Gabadhii wuxuu oranaya intuu kii kale gacanta qabtay, haddaad doonaysa inuu kaa tagno, kaalo gurigaagana gee, aanu wax ka soo xadnay. Iyadii waxaa leedahay, wad maxay, maxaa u baahan tihiin? Marka gurigii baa la imanaya, asxaabay. Marka gurigii la yimaado, labada tuug mid baa sidaha iimaanku go'anya, wuxuu iska oranaya, waaw, maxaanaa guri lagaa dhahaa yaa. Horuu isaga yar soconaya, meel halkan uu boorsiis kaga tuuranaya, wuxuu iska baadhaya sanduuq yar halkan yaala, silis iyo waxbuu ka soo saaraya. Waryaa meeg, maanta way noo dhacatay, meeg way noo dhacatay buu leeyahay maanta. Kii kale wuxuu leeyahay, bal sugsug, iimaankaad laadahay. Gabadhii baa markaa suuliga gelaysa, kii tuugtii mid ka mid ah dusha kaga xidhay. Markuu dusha kaga xidho, kii kale wuxuu leeyahay, wararta heel, maxaad samaynaysaa? Anoo nakeen buu leeyahay, nakeen. Markaa tuugii soo noqday wuxuu leeyahay, warniyow mobilkii balisi, mobilkii keen, keen mobilkeedii gabadha, maxaad doonaysaa inaad ku samayso? Fadlan walaali aamin buu leeyahay, walaali aamin, keen. Markaa kii kale wuxuu soo saaraya mobilkii, ka soo saaraya boorsadii yarayd gabadha, wuu dhiibaya. Kii kale markaa isagoo hawshiisii buu iska kala wataa, halkan mar baa alaab yar. Marka mid ka mid ah tuugtii wuxuu garaacaya ninkii gabadha. Kii kale arkaya, stop, jooji, waar maxaad waad samaynaysaa buu leeyahay. Muxuu waxaan oo dhan waxadi karnaa haddii aynu ninka gabadha ninkeedii noogu wacdo. Wuxuu leeyahay, aamin walaale, gabadha inaan badbaadinaan rabaa. Marka halkaas wuu cararaya, wuxuu soo qaadayaa sawir kani, wax miyaan ku soo xasuusinayn, miyaan wax ku xasuusinayn buu markaa leeyahay. Kay kale intuu yar aamusay oo yar marasa naxariis gashay wuu bal garaac waaye sheekha xuna gabadha qabaad sheegayso. Markaa kii baa fadhiisanaya, gabadhii ayuu markaa wuxuu garaacaya baan leeyahay, ninkii buu garaacayaa. Ninkii Faarax Lugabaasii gabadhan qabay markaa muxuu iska soo jaraya? Wuxuu iska soo jaraya, naami anaan mar hore kuu sheegin oo kudhaana soo garaacin, anaan kuu sheegin aanu gaal faran cusub helay, nolol cusub aanu gallay, cidna kuma baahna. Waxaasuu iska soo gogoynaya, magaraysa, warar noocaasa buu shubayaa. Kii yaraa baan, hooyo gurigii baan imi. Marka inan yaray dhashaa soo geliya, waa maxaa haydeen buu nimankiina? Waxay leeyihin, hooyada saaxiibadeed baan nahay. Mid ka mid a tuugta wuxuu leeyahay, walaalle, adigu wiil ma rabtaa? Shaah ma jeceshahay? Shaah ma kuu kariya? Haye, hooyaday meedayo? Suuligay ku jirtaa saantii. Markaa kiniinka waxay cuni jirtaa ee bilowday buu markaa leeyahay. Mid baa yar boojaynaya ki yaraa, shaaha ma jecesho? Oo kaasoo ki yaraaba xagga kusheenka u kaxaynaya. Labadii tuug mid ka mid ah markaa wuxuu soo gelaya gabadhii iyadu sidii suuliga ugu jirta. Gabadhii markaa aad bay u niyad jabsantay, way ooyeysaa, kiniin bay saa isugu daldalaysaa, ma garanaysaa? Yar buu soo intuu albaabkii soo xidhu soo galay, wuxuu leeyahay, maxaad leeyahay, maxaad rabtaa, maxaad doonaysaa, maxaad doonaysaa walaal? Iska bax, iska tag bay leedahay. Dhegeyso buu leeyahay, dhegeyso, waan fahmay halka dhibtu ka jirto. Xumaad fahmin bay leedahay, aniga cidii baahani ma jirto. Aad ayuu isna u yaabay. Wuxuu arkay kiniin ay gacanta ku hayso, wuu ku soo dhawaaday, wuxuu ku leeyahay, your son needs, wiilkaagaa kuu baahan shiikhu. Way ooyeysaa markaa gabadha, way ooyeysaa, isna waa ag fadhiya. Marka isaga wuxuu doonayaa imka inuu gabadha u niyad qaboojiyo, magaraysaa, niyadda u dejiyo. Intuu fadhiista ayuu wuxuu uga sheekeynaya markaa historygiisa ama qisadiisii isagii ninkan walaalkii wada socda ku dhacday. Wuxuu leeyahay, mar waad ogtahay annaga aabbahay beri hor iska tegey, hooyadii markuu aabbahay tegey xanuunkaasay u adkeysan weyday, markaa qudha ayay isdhaafisay. Marka annagiina walaalkayna waxaanu ku soo kornay nolol adag, darbiyadii meelahaasaan jeexan jirnay. Aakhirkii waxaanu dhaqnay labadaa nin, magaraysaa, dee Haflayaasha baan noqonnay. Markaa kor bay u eegtay, way yaabtay. Ismama lahayn dee qofaas ku taariikhi isku nooltiin baad adduunyadan ku arkaysaa. Wuxuu kule meed kugu adagtay buuri. Ka fikir buuri, haddii aad isdisho, aad dhimato, say wiilkaaga ku noqonayso noloshu? Waxaa adigu fikrad kama haysatid. Fikir wiilkaaga inay noloshu ku adkaato haddaad aanad doonayn, waa inaad u sii noolaataa, waa inaad garabkiisa taagnaataa. Yaa odaygii dhiirigelihiisu bedelay banaya, tuuggii dhiirigelihiisu bedelay saabay. Gabadhi markaa intay yaabtay oo intii joojisay ayay kacday. Kiniinkii bay markaa waxay qaaday meelahan gacmaha lagu dhaqday, ku shubtay. Markay ku shubtay waa yar taagantay, weli waa fikiraysa. Halkaasay ku shubtay, biyo ay ku sii daysay markaa si ay u liqdo. Markaa tuuggii baa soo daba istaagay, halkan gacantu garabku gacanta ka saaray. Wuxuu leeyahay, naa isdeji shiikho, noloshu intan ka badan, dhibaabaheedu intan ka badan, hawsheedu intan ka badan, yaa dee inaad noolaataa loo baahan yahay, wax walba okay bay noqonayaan. Hal sano kadib baa markaa daawadeel waxaan arkaynaa gabadhii sheekhadii oo noqotay magarasa fiijad, 15 jir bay dib ugu noqotay oo noloshu isugu garaacan tahay, u kala kacsan tahay. Ay isguursadeen ninkii yaraa tuugga ahaa ee Meeg la odhan jiray. Waxaa leedahay markaa, walaalkaa ma garaacday? Habe, maan garaacay, mar dhow bay imanayaan. Si degdegaa bay soo galeen tuuggii yaraa iyo tuuggiyo ninkii yaraa ay gabadhan dhashay. Khayr markaa wuxuu sawiray sawirkan, wiilkaagaa sawiray buu leeyahay. Aad bay u qososhay. Mike tuuggii yaraa magana wuxuu haa, sawirkan waa sawir wanaagsan. Marka iyadu maxay leedahay? Waxaa leedahay, anigu sawirkan aad ayaan ugu riyoon jiray inaan helo qoys noocan oo kalaa.